Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo xaggaad ka soo jeedo?
Walaal, Cumar baa lay dhahaa, waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Okay, marka adigu Somaliland baad u doodaysaa, soo maha?
Haa walaal.
Okay, qof baan live kaaga soo qabanaya marka, isug marka. Cabdiraxmaan Axmed, qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, in badan baan kugu daalay, waanaad iga qabatay doodan, waan la socday. Marka wiilka kale magacii muxuu ahaa magaciisa? Cumar.
Inanka kale khadka kale ku jira Cumar baa la yidhaahaa. Adigu ma reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland?
Anigu reer Soomaaliya ahay.
Okay, doodaada gudagal. Cumar wuu ku maqlayaa dabcan. Marka adigu doodaada gudagal, waxaad kaga soo horjeedo inay Somaliland go'do. Marka inankan u sheeg, isaguna marka jawaabta isagaa isna kuu jawaabaya marka.
Waa aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Dadka meesha ku jirana aad baan u salaamayaa. Kolley horta shanta Soomaaliyeed way jirtaa, waxyaabo badan oo mataqaanaa ayaanu ku kala duwanay baa jirta. Shanta Soomaaliyeed way jirtay, taariikhdana waa la hayaa. Jabuuti baa ka mid ah, Soomaali Galbeed baa ka mid ah, Ogaadeniya la yidhaahdo, NFD baa ka mid oo mataqaanaa Kenya ay gumaysato, iyo labadii koonfur iyo waqooyi. Dooddu marka waxay tahay in markii hore wixii la raadinayey, in duruufo badan oo jiray, in gumaysigoo dhulka ku baahsanaa, in arrimahoon qabsoomin ayaa labadan waqtigan loo helay. Saddexdii kalena Jabuutina iyaduna waxay aragtay labadii oo isku darsaday oo xaaladooda adagtay, marka iyaduna nasiibkeeda de mataqaanaa dhinac bay martay. Soomaali Galbeedna in badan baa la raadiyey oo la raadiyey oo la raadiyey, dee ilaa hadda mataqaanaa xaaladeeda waa lala socdaa. Marka hadda adigu labadan Soomaaliyeed ee la hayey ee burburkii iyo dagaalkii uu ku yimid ee hadda mataqaanaa laba dhinac kala jooga ayay dooda u dhaxaysaa. Markaas Somaliland runtii Somaliland way jirtaa, xuduudana way leedahay hadda, laakiin xilligan la joogo Soomaaliya way ka tirsan tahay dhinac markii la eego, oo qariirad ahaan markii la eego iyo dunida markii la eego way ka tirsan tahay. Aqoonsina way raadinaysaa, laakiin maamul ahaan waa dad ma garanaysaa hadda madax bannaan oo ismaamulo oo madaxweynaheeda le doorashada galo, oo xaggaana waa mataqaana waa loo aqoonsanya, waana la ogyahay. Marka tayda haddaan usoo gudbo, Somaliland lafteedu khaladaad badan bay leedahay oo waddadii aqoonsiga ay ku heli lahayd ayna haynin. Sidaa awgeedna mataqaanaa Soomaalida kale laftigeeda iyadoo mataqaanaa wixii Soomaali dhexdeeda soo maray la eegayey iyo waxyaabo badan mataqaanaa looga garowsanaa, hadda waxyaabahay ku dhaqaaqeen ayaa dhibka keenay wuxuu yahay in mataqaanaa la hayo oo la jiido oo loo arko dadkanu haddii ay helaanba ifan berri inay iyaga laftooda dhibaato tii shalay laga cabanayay ka badan ay mataqaanaa dalka ka dhacayso. Waxaa ka mid a mataqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd ee cid walba ku jirtay, waxaa loo nisbeeyaa in dad khaasa ay dadka gumaadeen oy dhibeen oy mas-uuliyadda lahaayeen. Waxaana ugu badnaa dadka ku jira dad waqooyi ka soo jeeda xataa
Walaal, aan kaa dhexgalo. Aan kaa dhex galo walaal. Doodaynu ka hadlayno maaha dagaaladii Soomaaliya iyo Somaliland dhex ama dad dhex maray.
Si wacan, si Maya de maya. Dhibka maya Dhibka may dooda khalad ma aha, way saamaynaysaa Soomaaliya iyo Somaliland markaad isberber dhigtid.
Marka doodda haynaga khaldin.
Dhibaatadu xaggee ka timid baa meeshii taalla.
Okay, haye.
Maxaa lagu xallin karo?
Waqtigaagii wax yar baa kaaga doodaada dhamayso. Inankan halkan ku sugayaan markaa isugu
Okay, waan sii marka aan mataqaana doodayda aan u gudagalo, Somaliland xilligan lagu jiro iyada laftigeeda madmadow badan baa ku jira, in mataqaana cadaalad laftigeeda mataqaana dadka deegaanka degan kuma haystaan. Marka waxay Soomaaliya ka go'i kartaa ama la sii dayn karaa aban jirinba oo mas-uuliyad lagu aamini karo oo la odhan karo waa dad walaalahana ah, waa dad magarasa ay doorasho galay, waa dad cadaalad ay ka jirto, waa dad haddii Soomaalida ay isu iman weyday ifan ba aynu iyadana iska sii daynay inta saddexda inta la doonayo saddexda kale. Marka sidaa awgeed xilligan la joogo Somaliland waxa la yidhaha aqoonsi dunidana ka heli mayso, Soomaaliduna aqoonsan mayso.
Okay, halkaa inugu qabo.
Miji iyo madaxna Waa laga siman yahay ya.
Okay, halkaa inugu qabo. Halkaa inugu qabo dooda.
Haye.
Xilligaaga waqtigaaga waad dhamaysatay. Markaa inankan aan kusoo dhaweynaya Cumar oo khadka kale ku jira oo kula doodaya. Markaa Cumar dhegeyso, adna waqtigaaga waa lagu dhegeystay, Cumarna markaaga dhegeyso. Marka Cumar oo ku soco.
Okay walaal, waan kusoo laabtay. Horta walaalkay magaciisa hay sheego.
Walaal, Magacaaga muxuu?
Cabdiraxmaan baa la yidhaha. Cabdiraxmaan.
Maana walaalo, waad dooday, waxaad ka dhawaajisay saddexdii midowgii inuu shan ahaa, saddex aan la heli karayn, labadii isku biiray 60kii Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad kusoo koobtay midnimadii Soomaaliyeed ee in badan dhegaha dadka Soomaalidu ay ku dhagabarjaynayeen Somaliland midnimaanu doonaynaa ama midnimo shantii Soomaaliyeed. Maanta xaqiiqadu waxay tahay inay isku soo koobtay 60kii ama dhowr iyo 60kii ama dhowr iyo 70kii wixii ii muuqday markii aan kula Midoobay inaan Soomaali weynnimo aniga iga baxsan inaanay jirin, oo labadeena isu tagay mooyaane Soomaali weyn midoobaysaa oo shanta gees ee calanka saddexdii kale ee maqnaa aanay soo laabanayn. Aniga wixii aan tirsanayey ee aan ka tirsanayay Soomaaliya waan ilaawayaa haddii la helo midowgii Soomaaliyeed ee aan kula Midoobay ee aan calanka kugu keenay ee aan dowladda kugu keenay. Marka hadday ka baxaan midowgii Soomaaliyeed ee shanta Soomaali ee aynu doonaynay, haddii meesha ka baxdo, waxay yeelanaysaa weji cusub, oo wejigaa cusub waxay noqonaysaa in shantii Soomaaliyeed midba gaar noqdo oo la kala hadaafo, oo Soomaalida labadii markaa midoobayna 91kii markay kala noqdeen wax soo celinayo oo midowgii ahina aanu jirin, dee mid waliba inay halkeeda ku noolaato oo Somalilandna Somalilanteeda ahaato, Soomaaliyana Soomaaliya ahaato, NFD na NFD ahaato, Jabuutina Jabuuti ahaato, kilka shanaadna kilka shanaad ahaato, oo ay sidaa shantii Soomaaliyeed ku kala madax banaanaadaan, oo labadaa dee dalka midna Kenya ka tirsan tahay, midna Etoobiya ka tirsan tahay, Jabuuti oo gaar u taagan, Somaliland oo gaar u taagan iyo Soomaaliya oo gaar u taagan, shantii Soomaaliyeed ay noqoto shan dal oo gaar u taagan, labadaa ka kala tirsan dalalka Kenya iyo Etoobiya mooyaane, saddexdii kale ay noqdaan saddex dowladood oo gaar u taagan. Somaliland iyo ictiraaf helin, ictiraafkana waxa bixiyo horta Ilaahay iyo dadka is ictiraafa. Ka caalamiga ay u yimaadaa 40 sano ayaa dowladaha qaar sugayay. Marka oo aan ayagu horeba ictiraaf uga helin adduunka caalamka. Anigu 60kii baan adduunka ka helay ictiraaf. Ictiraafkii aan u sadqeeyey midnimada Soomaaliyeedna maanta waan ka faramaranahayo, haddana waan xamilayaa inaan sugo inta la ictiraafayo. Laakiin haddii Somaliland aan mid labaadna kugu noqdo, Somaliland cadaalad darre kama jirto. Marka Somaliland aad gudaheeda ka hadlayso, waa inaad Somaliland soo noqoto oo aad Somaliland igula doodo oo miiska baarlamaanka timaado oo maxkamadaha timaado oo wixii aad aragto markaa cadaalad darre ka cabanayso, Somaliland miis bay leedahay, hay-aday leedahay. Haddii aad Somaliland dadka jira jooga ee ku wada dhaqan ay ka cabanayaan, Somaliland baa khusaysa. Laakiin markaan ka wada hadlayno midowga ama kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland, waa inaynu ku salayno Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii aan gudagal aad gudagasho Somaliland, anna waxaan gudagalayaa Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa inaynu gudaha isu galno oo meel walba cadaalad darra way ka jirtaa. Xaramka, masjidkii ugu barakada badnaa ama Maka, ayaa waxaan ku yidhi dadkii Carabta ah ee Islaamka ah ay ku tagaan basaboor, oo Ilaahay dee muu odhan basaboor ku taga. Marka waa nidaamka waxbaa ka qaldami kara, waxna waa saxmi karaan. Marka walaalo, anigoo kaaga baxaya gudaha Somaliland, haddii dee gudaha Somaliland laga doodayo waa marxal oo waa mawduuc kale, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland ama cadaalad ayagu dhexdooda, Soomaaliya cadaalad dhexdeeda hadday waa laga dhalin karaa, oo yacni dad gaaray u taalaa, dadka degan bay u taalaa, dadka ka tirsan bay u taalaa. Somalilandna dadka ka matelaya bay u taalaa in cadaalad gudaheeda laga dhigo. Laakiin tani waa mawduuca way ka baxaysaa. Mawduuca aynu kusoo noqono oo Soomaaliya iyo Somaliland bay taagan tahay sidii ay u kala dhammaan lahaayeen. Maanta dee wax ka dhexeeya oo aan ahayn magaca iyo systemkii hore oo dad ay runtii aaminsan yihiin. Marka walaal, waan kaaga baxay.
Waad mahadsantay, Cumar. Horta topiga kolba kolley de meel wuu kacaya, laakiin muhiimadda in laga raaco unbaa fiican. Tan markaa aynu haddii Soomaaliya mataqaana iyo Somaliland kala go-eeda ama mataqaanayay wadar ahaanteeda haddaan taa usoo laabto, dunidu shuruuc badan oo ay ku kala goodaa jirta oo caalamka dee u yaalla. Ma aha wax uun mataqaanaaye intii afka laga sheego ay arrintu saa ku dhammaanayso, ama qofku leeyahay maamulkaygaan gaar u ahay oo waxaygaan maamulanayaa, wax isoo dhex geli karaa ama isoo daakhili karaana ma jiro. Soomaaliya iyo Somaliland hadda.
Waxa weye waa dal mataqaanaa ganacsigu ka dhexeeyo, xidhiidhku ka dhexeeyo. Wax ma garanaysaa xuduud oo hadda mataqaanaa kala go'an oo la odhan karo mataqaanaa xuduuddaasaa kala go'an ama laba baasaboor ba lagu kala galaa ma jiro. Yacni baasaboorkii hore unbaa meesha ka shaqeeya. Tan marka aan usoo laabto Soomaaliya iyo Somaliland, hadda Yaman oo kale waa waddan Carbeed, Sanca iyo Cadan baa la yidhahdaa, way is hayaan sidaasoo kale, weligood isu hayeen, kala go'aasay isku hayeen. Yacni ummad siyaasiyiintu dhinacay doonaan ba ha ka eegaan, ummad kala maaranta ma aha. Caalamkuna wuxuu ku kala gooyaa dad luuqadii ay ka siman tahay, diintii ka siman, dhalashadii ka siman, deegaankii wada degan. Wax maanta lagu kala gooyo oo xataa kala goynta ay soo kordhinaysaa baan jirinba, xataa haddii la kala gooyo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxa weeyaan mataqaanaaye kala qaybsanaanta unba sii kordhaysa. Hadda Soomaaliya iyo Somaliland oo awal hore midoobay oo isu tegay oo dad walaalo ah oo isku deegaan degan oo Soomaalinimadu ka dhaxayso, saddexdan kale ee la raadinaya laftigeeda waxay yacni lagama qancin, waa lagu raad jooga. Hadda dastuurka Soomaaliya maanta hadda u yaalla waa kii 60-kii. Ka Jigjiga jooga dowladda Soomaaliya wuu ka mid noqdaa, maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteeda wuu ka tirsan yahay, baarlamaanku soo galaa, aqalka saruu soo galaa, wasiiradu soo galaa. Kan Kenya laftigeeda waxa weyn mataqaanaayey, inkastoo Kenyatta ayna ku jirin, sharciga u yaalla wuu ku jiraa, wuu iman karaa, wuu soo sharixi karaa, dowladda wuu ka mid noqon karaa. Adiga laftiga wasiiro badan oo waxa weyn mataqaanaaye ka soo jeeda Somaliland oo waqooyi ka soo jeeda ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin maganaysaa u dhashay, maxkamaddu waa nin u dhashay deegaanka, labada gole way ku jiraan, wasiiro badan bay leeyihiin. Marka wax hadda maanta inoo kala maran oo la odhan karo mataqaana Soomaaliya iyo Somaliland way kala go'day, wax yacni dowladnimo oo ka dhaxaysa ma jirto. Laba dastuur bay kala qaadatay. Kii Soomaaliya 60-kiina waa la bedelay, kii Somalilandna wax mataqaanaa xaggaa jooga oo xil u doonanaya ma jiro. Taasaa la odhan karaa mataqaanaayey markaa dee bal mataqaana wixii kale ee isku hadhay hala kala maro. Laakiin hadda wax anugu farqi oo u dhexeeyo oo ay ku kala duwan tahay goboladan waqooyi oo yidhi mataqaanaa dhibaato badan baanu tabanaynaa oo dagaalo badan baa jiray oo wax weyn culayska koonfur baana laga saaray, tii tabashadii oo jirta mooyaane wax yacni kala go' la yidhaahdo hadda ha.
Cabdiraxmaan, idhegeyso walaal, waan kuu sheegay mar horena dooddayaynaan ka bixin, dooddu ma taagna walaal in la islaayey iyaynan la islayn. Soomaaliya oo dhan baa islaysay, taasna waa wax xaqiiqa oo maaragtay caddaana oo la wada ogyahay. Marka dooddayaynaan ka bixin, yaynan aadin dagaallo iyo wax aan meesha
Maya, haye, horta horta walaal
soo Soo gunaanad walaal hadalkaaga, isaguna wuu kaaga jawaabay, dabadna isagana waan sii daynaa, adna waan kusii daynaa si ay fursad
Horta walaal Waayahay horta bal tan waxaa dhibka keenay ee kala go'a keenay ama kala tagga keenay waa dagaal un buu ahaa, wax kaloo meesha yaallay ma jirin. Hadday noqoto Somaliland iyo Soomaaliya say u kala go'daana, dee waxa weyn mataqaanaa doodba meesha ma taalo, waxayna yani doodba ma taalo. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go'i kartaa, laba qodob pointiga ayaa wanaagsan. Yacni dan ma ugu jirtaa inay kala go'do iyo uguma jirto, taasna waa pointi gaara. Yacni ma kala go'i kartaa iyo ma kala go'i kartana waa laba. Hadda haddii yacni dan aan idhaahdo dan uguma jirto, dan uguma jirto, yacni Somaliland inay Soomaaliya ka go'do dan uguma jirto, sababo badan bayna ugu jirin. Ee khayraadka dalka wuu ka sameyn yahay, koonfur buuna u badan yahay khayraadka dalku, oo inta badan wax soo saarka beeraha iyo mataqaanaa khudaarta oo dhan koonfur baa laga keenaa. Dalka gudihiisana dhinac walba wuu tagaa. Mataqaanaa haddii waana dhul yar oo dhul mataqaanaa wax soo saarkiisu hadda mataqaanaa waqooyi ku filan ma aha, inta badan wax soo saarku koonfur weeyaan, baaxadda dhulka Soomaaliyana waa koonfur. Marka sidaa awgeed xataa haddii goyn noqoto, wax yacni mataqaanaa miisaaniyad iyo dhaqaale oo ku filan oo gaar ah oo isu kafaynaysana laftigeeda ma yaalla meesha markii dhinaca laga eego. Marka in hadda xilligan la joogo in Soomaaliya ay
Okay, soo gunaanad walaal, waqtigaagi Waqtigaagi waa
Ma ka bax.
Waayo Waan ka baxaya.
walaal.
In Soomaaliya sidan loo daayo, saddexdii kalena la raadiyo unbay ku habboon tahay.
I dhegayso haddaba, Cabdiraxmaan.
Cumar oo ku soco.
Ah, waan ku maqlay.
Wuu ku maqlaya Cabdi.
Walaal, horta tan aad u dambaysa haddaan ka bilaabo ee dhaqaalaha ama waddanka Somaliland, yacni waa dal yar oo dhaqaala ma haysto. Horta yaraantu waxba ma tarto oo waxaa jira dal badan oo haddana dal yari ka dhaqaalo badan yahay, population badan oo population yari ka dhaqaalo badan yahay, waddan yar oo waddan weyn ka dhaqaalo badan baa jirta. Iminka Jabuuti gebigeeduba Hargeysa dadka degan baa ka badan. Haddana waa dal de dhaqaaluu leeyahay, waxbuu samaystay, investment buu geliyey waddanka, mashaariic buu geliyey. Yacni dalka Somaliland dhaqaalaha miisaaniyaddii u dambeysay 400 oo milyan bay gaadhay, halka dowladda ee Soomaaliya ee iminka aad u doodayso 200 oo milyan aanay gaadhin. Maxaa xagga dhaqaalaha xaggee laga keenay? Cashuurta Somaliland siday usoo xarooto ta Soomaaliya uma soo xarooto. Nidaam Sidaasay Soomaaliya ku qaadataa oo bangiyo dayn kaga amaahan kartaa. Somaliland waa dal isku filan, cid uu uga baahan yahay hadday noqoto khayraad ama dee dabadaba wadamada dee waxbay kasoo dhoofsadaan, bayac mushtarku uu furan yahay, waa la soo iibsan karaa. Inagoo laba dowladooda baynu wax kala iibsan karnaa, ganacsina dhex mari karaa. Haddii muus kuu baxo aan kaa soo iibsan karaa, haddii anigu aan kaa geel badanay geelku eg yacni wax iga iibsan kartaa, hilibku iga kaa iman karaa. Waa laba dowladood, maaha dee wax isiintu maaha isma siino. Imika inagoo wada joogno isma siino, waynu kala iibsanaa. Oo xitaa gobolka aad adigu degan tahay baa dee maatada ku nool baa laga iibiyaa. Maaha wax buryo laysku siiyo, waa ganacsi. Ganacsiguna ma yaqaano walaal iyo ilmaadeer, dowladuhu waxbay kala iibsadaan. Marka inagoo laba dowladooda baynu wax kala iibsan karnaa, khayraadka wada wadaagi karnaa ama aynu kala xidhan karnaaba. Maaha mawduucu taa. Soomaaliya imika anigu waxaan qabaaba in dakhliga Somaliland ka soo baxa beerihii imika walaalo webi bay ku tiirsanayd beeraha Soomaaliya. Webigii Shabeelle Etoobiya duwatay, tubooyinka mari jiray. Imika beero ka soo go'o oo xawlii ma jiraan, Muqdisho ma soo dhaafaan. Qudaartu waxay ka timaadaa Etoobiya, Somaliland Etoobiya uga timaadaa. Waxna imika Somaliland way beerataayo, wix alaaliyo wixii qudaar hoose ahaa ee dhulka hoose ka bixi jirtay Somaliland way beerataa. Marka Somaliland isku filaasho xagga dhaqaalaha ah way gaadhay, waanay gaari doontaa, waanay sii soconaysaa. Waana dowlad curdina, aqoonsi caalamiyana ma haysto. Laakiin adigu ha ka dhigin Somaliland sida ay Soomaaliya wax ku qabto, waayo dhe hal shilin oo cashuura ma ka soo gasho Soomaaliya ee Somaliland. Taasaynu odhan lahayn waxbaanu idinku qabnaa. Hal filis Soomaaliya kama soo galo. 27 sano ka hor baa ugu dambeysay.
Okay.
Marka waan kaaga baxaya.
Okay Cumarow, walaal waad mahadsan tahay. Qof kalaan jaaniska siinaya. Cabdiraxmaan walaal, adiguna waad mahadsan tahay. Qof kalaan jaaniska
Hal mid baan anisay, hal mid baan ku daray.
Haye walaalo, dad badan baa ina sugaya, labadiina keliya anan maxaa la dhahay programka hadda intaas.
Hal mid baan u sheegaya, hal mid baan u sheegayaa. War Cabdiraxmaanow, midowga Soomaaliya, midowgii shantii Soomaaliyeed wax ka yar ma aaminsani walaalo.
Okay walaal.
Haddii kale Somaliland anigu ahay Somaliland, midowga shanta Soomaaliyeed un baan aaminsanahay. Aaminsani midowga Soomaaliya iyo Somaliland inuu wax bedelayo. Mana horena waan usoo tijaabiyey, iminkana diyaar uma ihi. Laakiin adigu kasoo bilow Jabuuti, la hadal Jabuuti. Markaad la midowdo, aad la midowdo kililka shanaad, aniga markaa miis iila kaalay, anaa wax kasta oo halkaa yaalla dhigee.